Qodobada waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo war xasaasi ah ka soo saartay xaaladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, madaxweynihii hore ee 10aad ee Soomaaliya, oo ku dhawaaqay in muddo hal sana ay ku darsadeen. Ciidamadii in ka badan 125 askari ee lagu dilay duleedka Baydhabo oo la sheegtay dilkooda. Mucaaradka oo dhinacooda ku dhawaaqay inuu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo mucaaradka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Duleedkeeda dagaal ayaa dhowaan ka dhacay, hadalhayn xooggan ayuu dhaliyay dagaalkaas, kadib markii ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee hore Baydhabo qayb ka mida ay soo weerareen, kadibna dhinacan Baydhabo qabsaday ay isku dayaan inay go'doomiyaan ciidankaas. Koonfur Galbeeddii hore ayaa waxaa dhacday khiyaano ciidan. Dhinacan Koonfur Galbeeddii hore ayaa markii ay la wareegeen laba jagboynti oo ku yaala Baydhabo, waxay ka war heleen in duulaan lagu soo yahay. Waxay banneeyeen aaggii amba jagboyintiyadii markii hore ay qabsadeen. Magaalada Baydhabo ayay iskaga baxeen. Ciidan fara badan oo dowladda federaalka oo iskugu jira Gorgor iyo Haramcad ayaa markii dambe ku baxay raggan ee soo weeraray magaalada Baydhabo si ay u eryadaan. Dabin ayaa loo dhigay, hal guuto ayaa halkaasi ku wada baaba'day macal saraakiishooda. Xogta haddaba la helay, 28 waa saraakiil, talyo unug ilaa iyo taliye inta u dhexaysa ayaa halkaasi ku baxay saraakiishii guutadaasi xukumayay. Saraakiisha halkaasi ku dhintay waxaa ugu magaca weyn Yonis iyo Cali Cadow. Taliye iyo abaanduule ayay kala ahaayeen, taliyaha lixdamaad iyo abaanduulaha lixdamaad. Tirada rasmiga ah ee hadda la helay waxay tilmaamaysaa ee la xaqiijiyey 135 askari oo saraakiishoodu ay ku jiraan. Muran badan ayaa ka taagnaa maalmahan in Koonfur Galbeed ay laaysay oo miino loo dhigay iyo in Shabaab ay laayeen. Haddaba maanta koox Shabaaba ayaa muuqaalo iska soo duubay. Waxay sheegeen in ayagu ay laayeen oo mas-uuliyaddaas ayagu ay xambaarayaan. Waxay si weyn ay ugu faaneen in ciidankaas ee ka soo baxay Baydhabo ee dowladda federaalka, Haramcad iyo Gorgor iskugu jiray, ay waddada u galeen, iyagoo rabay macal kuwa Koonfur Galbeedda hore in ay halkaasi ku wada laayaan, laakiin kuwa Koonfur Galbeedda hore ay ka badbaadeen, balse kuwan ay noqotay in halkaasi ay ku laayaan. Tirada waxay ku sheegeen 135 oo saraakiishoodu ay ku jiraan. Magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanay. In dhowaalaba Xalane waxaa ka socday shir u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka. 3 maalmood oo xidhiir ah ayaa laisku laabanayay, waa la ismari waayey. Saddex qodob ayaana laisku mari waayey. Qodobka koowaad, waxaa ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalku ay ku samaysay in dowladda ay joojiso. Labo, in guddiga doorashada la kala diro. Saddex, in doorashooyinka socda la joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu oggolaaday dastuurka arrimihiisa in ay ka wada hadli karaan, laakiin arrimaha doorashada iyo guddiga doorashada aan laga wada hadli karin, waana sababta keentay in shirkaasi uu socon waayo. Waxaa shir jaraa'id qabtay dhinaca Golaha Mustaqbalka. Waxay sheegeen inuu burburay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka. Beesha caalamka oo shirkaasi qabanaysay ayaa labada dhinac waxay isku dayeen in xal uun la gaaro, laakiin xal waa la gaari waayey. Waxay ku goodiyeen in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay iskagaba guurayaan oo Nairobi ay aadayaan mar haddiiba la heshiin waayey. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed adag soo saaray. Waxay ku amreen in si deg dega la iskugu soo laabto dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u oggolaado doorasho lagu wada qanacsan yahay si dalka loo geliyo. Ereyada ay adeegsadeen waxaa ka mid ah waddankii inuu kala guur uu galay.
Waxay haddaba walaac ka muujiyeen xaaladda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dastuurka uu dhigayo, sida hadalka uu dhigay madaxweynaha waktiga ka dhammaaday, in waktigooda oo muddaxilaadka uu ku eg yahay 15-ka May 2027. Arrintaas ayaa la yaab qof waliba ku noqotay. Wuxuu sheegay in dastuurka uu dhigayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma u hirgeli doontaa muddadan halka sano ah ee uu sheegay hay-adaha dowladda federaalka oo dhan in loogu daray? Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Warka xigintaynu kada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.